Degan oo Hargeysay degan oo meel walba way degan yihiin. Qunyar socdo qodximo muddo la yidhi. Ninka gurigiisa labaad, ninka wax dilaba gurigiisu galaa, ee ka waxadaa gurigiisa galayo, ee sariirtiisa hoostiisa intuu kireeyey ka dhigay godadka, ee dambiilaha ku helanayay, ee maanta la Soomaaliya muus baa maridinka waar qaada maxaa muuskaaga.
Weeye dadka, laakiin anuu waxaan arkaa, waxaa la yidhi cimri tagay ceeb laguma sabootiyo. Somaliland 30 jir xoogaystay, nabad ku naaxay bay ahayd. Intay walaalaheeda Soomaaliyeed uga faa'iidayn lahayd ee ama ku heshiisin lahayd ama maatadooda ururin lahayd, inay maanta xooggeedii duldhigtay oo ubadkii maartay hooyooyinkii dhexda ku sii dhaleen oo silicuu u dhammaaday. Runtii waan ka xumaa inuu maanta Oromana Hargeysa suuqeeda igaga soo horbaxayso, waddanka culays ku saahayso, dadkii Soomaaliyeed shaqaysanaya, cashuurta bixinayayna la raafay. Aad baan uga xumahay.
Maalmo ka hor ayuunba ahayd ciidamada booliska ee gobolka Sool ay ka talxiileen boqolaal qoys oo ka soo jeeda gobollada dhexe ee Soomaaliya oo qaarkood tobannaan sanno ku haystay goobo ganacsi. Haddaba qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa aragtidooda ka dhigtay.
Xeel baa lagu yidhaha waa la saarayaa. Waxaan anigu leeyahay dan ummadda Somaliland haddii loo saarayo waan waafaqsanay, haddii si kaloo qalada oo tacadiya loo saarayana dee ma waafaqsani. Waxaan qodobkayga ku soo ururinayaa, war magaalooyinka kalena ha la baaro. Ceerigaabo iyo Hargeysa iyo Berberiya dadka aad bay inoogu dhex jiraan. Bini'aadanka innaguba waynu u tagnaa, waa laysku dhex ganacsadaa, waa laysku dhex nool yahay, laakiin in wax la safeeyo oo la baadho dee waa la oggol yahay. Waxaanan leeyahay aan kaga baxayaa, war dalka laba baadhniinkaa la siyaadiyo, laba sharcina ha la sameeyo. Dhalasho iyabaa adduunyadoo dhammi iyo sigin bay leedahay. Waxaan leeyahay buudhi siginka dadka ha la siiyo, ha la kala naqeeyo, waa la kala faa'iidayaa, waa la kala ganacsanayaa. Dadkaa waraaqaha labaad la siiyey cashuur bay naga soo gelaysaa, waxbay naga soo gelayaa, laakiin nadiifintaa wax la nadiifinayo ee Somaliland waana layska galaa, waana layska joogaa, wax walbana way ka dhacaan. Dee annagu ma waafaqsanin. Waxaan kaga baxayaa midhka u dambeeya, dad mar walba wax ka hor imanaya baan arkaa. War dawladda iyo ummaddaynu dirannay, wixii caddaalad xumo hadday sameeyaan dee iyaga u taallaa, laakiin waxaynu u dirannay inay ina ilaaliyaan, innagaana doorannay. Waxaan leeyahay dawladdana shaqadeeda ha loo daayo iyo ciddii ciidankeeda hadday tahay, hadday dawladda sare tahay.
Waxaan doonaya inaan ka hadlo arrinta ka taagan Laascaanood ee dadka la raray. Horta Soomaalidu waxay tahay qunyar socdo qodaximo muddo, qunyar socdo qodaximo muddo bay tahay. War dadka la raraya waxay degan yihiin Burcay degan yihiin oo Hargeysay degan yihiin oo meel walba way degan yihiin. Qunyar socdo qodaximo muddo la yidhi. Ninka gurigiisa labaad, ninka wax dilaba gurigiisu galaa, ee ka waxadaa gurigiisa galayo, ee sariirtiisa hoostiisa intuu kireeyey ka dhigay godadka, ee dambiilaha ku helanayay, ee maanta la Soomaaliya muus baa maridinka waar qaada maxaa muuskaaga adeer. Waxa weeyaan waddanka Somaliland waa dawlad. Wixii nabadgelyada darrada wado waa la saaraya, waa la saaraya. Dawladdu waanu ku taageersannahay. Wixii nabad Somaliland waxaa nabadgelyo ahayn ma haysto. Midhaga waaweyne waxaan arkay ra'iisul wasaare sheeganayo ka hadlaya Xamroo lahaa dadka maxaa loo saaraya tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. War hablaha Hawiye lagugu horqalqalanaya, lagugu safaari garaysana wax ka qabo intaad ka hadlayso Somaliland iyo dadka rayso. Dadka Laascaanood laga raraynaa intaasoo dil baa ka dhacay, intaasoo taliyaa ku dhintay, intaasoo sarkaal baa ku dhintay, intaasoo madaxay dawladdu ku tacabtay baa ku dhintay. In la saaro oo dadka laga saaro, dadka cadowga ku soo dhuumanaya la saaraa waajib weeye. Dawladdu way ku ammaanan tahay. Dadka baraha bulshada waxaa ka dhurayana adana walba way hadlayeen, dadkaas hawalba way hadlayeen. Nabadgelyadu gorgortan ma laha. Nabadgelyada Somaliland gobolkay doonta haato, gurigay doonta ha joogto, shacabku meeshuu joona, nabadgelyada Somaliland gorgortan ma laha baanu taaganay. Dawladdana waanu ku taageersannay.
Inuu ka dhacay maaragtay ayaan dhoweyd raaf iyo tarxiil lagu sameeyey dad Soomaaliyeed, loona raafay dhinaca maxaan ku rahday Puntland. Haddaba waxa isweydiin leh, dadkaas Soomaalida ee la raafay waa kuwama? Waa dadka reer Koonfur Galbeed. Waxaan islahaa anigu dadka bariga Somaliland ku nool sida Sool iyo Sanaag iyo maxaanku idhahdaaye Togdheer abaal weyn bay u hayaan. Sababtuna waxa weeye markii abaarihii dabadheer dhaceen, waxa soo hadhay qof qof iyo neef neef inta diyaarad lagu qaaday oo koonfurta la geeyey ayaa cid kastoo Soomaaliya waxaa la yidhi meel dejiya, way diideen. Laakiin dadkaa reer Koonfur Galbeed waxay u banneeyeen webiga jiinkiisa, beeraa laga siiyey, dhulbaa laga siiyey. Ilaa alaankaa ilaa 40 sano ama 50 sano weli dadkii halkaasay degan yihiin. Horta abaalkaasay dhulka ku lahaayeen. Hase noqotee markii maamulka Somaliland iyo dowladnimada wax laga weydiiyey raafka dadkaa ku dhacay, waxay ku jawaabeen in dhinaca amniga ay arrintu khusayso. Haddaba waxa isweydiin leh, gobolkaas Sool waxaynu ogsoonnahay inuu yahay maxaan ku dhahay gobol xasaasiya.
Weliba intii dowladnimada Somaliland gaadhay ayuu noqday maaragtay gobol deggan oo xasiloon.
Dadkaa la rafay waxa weeyaan dhibaato kale ma jirto. Dadku magaca Soomaaliyeed waa ka dul, waa Soomaali. Laba dalle waa la kala leeyahay, laba dal ayaynu kala nahay. Kolka nin Soomaaliyeed oon waxba samayn, oon wax rabshada samayn, cidina ma kaxaynayso, oo magaalooyinkii kale waa kuwaa maanta aan waxba laga raafin. Waxa weeyaan arrinkaa loo raafay waa nabadgeliyo darro, waa nabadgeliyo darro weeyaan. Nabadgelyadana ninna lagama daba joogayo, ninna lagama maqlayo. Wixii dalka nabadgeliyo darra ku ah, ama ku dalka u dhashay ha noqoto ama ku Soomaaliyahoo Soomaaliya ha noqdo, kii dalka u dhashayna waannu xidhaynaa, kii Soomaaliyaana dalkiisii baannu ku celinaynaa. Annagoon xidhin ayaannu dalkiisii ku celinaynaa. Haddaba waxa weeyaan saxaafadaha iyo dadka mucaaridka ah ee Somaliland ku mucaaridahow, waxay yeeshaan isku dal ma nihin. Marka ugu horraysa isku dal ma nihin, isku dal ma nihin. Wixii lidii nagu ana ninna kama aqbalayna, ninna kama daba joogayna ee halkiisaannu ku celinaynaa.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Marka xigta, haddaan aragtideediiyo fikirkayga ka dhiibto dadka Soomaaliyeed ee lagu barakiciyey deegaanka Sool amba gobolka Sool, magaala madaxdiisa Laascaanood, waxaan u arkaa wallaahi gardarro aan geedna loogu soo gaban oo aan waafaqsanayn sharciga Islaamka, ka Soomaalinimo iyo sidoo kale ka ibni aadannimo. Qalad weyn ayaan u arkaa in la kala kaxeeyo nin iyo ooridii, nin iyo ubadkii, maamo iyo ubadkeeda, sidoo kale nin iyo maalkiisa in la kala kaxeeyo. Wax sharciga Islaamka, Soomaalinimo iyo sidoo kale sharciga ibni aadanka waafaqsan maaha. Haddii lagu tuhmay xaalado amni, waxaa loo qaban lahaa muddo oo tusaale ahaan 45-ka maalmood kaga baxa magaalada. Sidoo kale wakhti baa la siin lahay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.